Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horyo suba meel kasta waa joogtaan, wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Waxaan sidoo kale muuqaalka ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wararka suuqa kala iibsiga kama marna. Sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono ayaad ku maqli doontaan muuqaalkeena ilaa min horyaalada Yurub wararkii ugu dambeeyay. Fadlan haddaad channelka ka cusubta, subscribe inoo saar, like, share, commentiina la wadaag. Mahadsanid. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa aaminsan in qaab ciyaareedka kulanka ay ka hor imaan doonaan Nottingham Forest xilli ciyaareedkan uusan sidoo kale ba la yaab ahayn marka loo eego kooxdiisa suuqa lacagaha badan ee xilli ciyaareedkan qarash garayn doonaan. Liverpool ayaa waxay hogaanka u jirtaa ama sidoo kaleba dhibicda haysatay ay tahaba 64 dhibcood, 6 dhibcood oo keliya ayayna sidoo kaleba kaga sarreeyaanba Nottingham Forest oo kaalinta saddexaad kaga jirta horyaalka Premier League. Liverpool waxay keliya hal kulan oo guuldaro kala kulantay xilli ciyaareedkan, taasoo ahayd wareegii ugu horreeyay Nottingham Forest ay ku garaaceen Anfield. Tani markii Nottingham Forest ay kusoo laabteen Premier League sanadkii 2022, waxay bixiyeen in ka badan 360 milyan oo suuqa kala iibsiga geliyeen, halka Liverpool ay ku bixisay qiyaastii 300 oo milyanba, taasoo ay ka dhigan tahay 60 milyan oo geni suuqa looga sii dhiibaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha Liverpool ayaa diiday in la isbarbardhigaba xilli ciyaareedka Nottingham Forest, iyadoo sidoo kaleba uu yiriba AS Alkmaar oo sidoo kaleba la tartamaysa Ajax xilli ciyaareedkii sidoo kaleba, taasoo ay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkii sanadkii 2019-kii 2020, kahor intaan horyaalkaba la joojin sababa la xiriiraba caabuqa COVID-19. Sidoo kaleba ma samayn kartid isbarbardhig, sababtu waxay tahayba AS Alkmaar waxay had iyo jeer bay ahaydba kooxda dhamaysata kaalinta saddexaad, iyadoo afaraad iyo shanaadba horyaalkaasi kasoo muuqanaysaan, lamana filayo in Nottingham Forest ay kaalmahaasi ku dhamaystaan 10kii xilli ciyaareed ugu dambeeyay, ayuu Slot yiriba, sida uu sheegay wargeyska The Guardian. Waxaa laga yaabaa inay hoos u qadarinayaanba qarashkoodaba, waxaana sidoo kale bay ku bixiyeen lacag aad u badan markana la barbardhigayaba 3dii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aad lacag badan bixiso, waxaad heli doontaa ciyaartoy fiican, kadibna waxaad u baahan doontaa tababare soo saari kara waxay haystaan, taasoo ay ka dhigan tahay waxaa Nuno uu yahayba tababare si aad fantastic u ah. Weli waxuu gaaraya guulo cajiib ah, haatan wuxuu kusii jiraa kaalinta saddexaad, laakiin haddii aad eegto lacagaha ay bixinayaan, maaha wax si buuxaba loola yaabi karaba xilli ciyaareedkan iyo waxyaabaha kale sidoo kaleba imaan karaa. Dhanka kale, wuxuu ku adkeystay tababaraha Liverpool ee Manchester City aan weligoodba sidoo kaleba laga saari karin tartanka horyaalka Premier League, inkastoo haatan bay ku jiraanba kaalinta lixaad. Weligaa ma dhihi kartid Manchester City iyo Pep Guardiola waa laga baxayba tartanka, ay ka baxeen tartanka, waayo waxay awood u leeyihiin in kalamo badan oo xiriir inay guuleystaan, kadibna sidoo kaleba si toos uga soo laabtaan qaab ciyaareedkoodii ugu horreeyey, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyaba. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa sidoo kale si gaar loogu saadaalinayaa in dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedka soo aadan uu kasoo muuqan karo. Marcus Rashford ayaa lala xiriirin inuu ka tegi doono Manchester United, iyadoo ay jirtaba mowqifka tababare Ruben Amorim ee ku aadanba ciyaartooyga inuu safka Manchester United kaga takhalusi lahaa. Tababare Amorim ayaa go'aansaday in Rashford laga saaro kulankii derbiga ee Manchester City horaantii bishani horyaalka Premier League, taasoo ku saleysneyd kulan si gaara loo eegayay. Xaaladaas ayaa sii kicisaba dhowr kulanba kadib, iyadoo Rashford uu laga soo darinba safka hore, halka sidoo kaleba si maldahanba u muujiyaba rabitaankiisa ahaa in waayo aragnimo cusub uu ka heli karaba meel ka baxsan Manchester United. Warbixinada warbaahinada dhowaan ee kasoo baxay ayaa muujinayay in Barcelona ay xiiseynaysa inay lasoo seexato Rashford suuqa kala iibsiga xagaaga soo aadan. Sida laga soo xigtay wargeyska Sport, Marcus Rashford ayaa si gaar ah u xiiseynaya tababaraha Barcelona Hansi Flick, kaasoo sidoo kaleba si gaar loo eegayaba in sidoo kaleba Rashford sidoo kaleba doonayo waqtiyadii uu ahaaba tababaraha dhanka iyo kooxdii hore ee Bayern Munich. Wargeysyada ayaa sheegaya in Flick uu qiimeynayo Rashford inuu yahay ciyaaryahano kala duwan, maadaama uu ka ciyaari karo goob dhanka sidoo kaleba garabka bidix iyo dhanka midigba, isla markaana uu noqon karo bedelka saxda ah ama sidoo kale weerarka tooska uu isticmaali karo Robert Lewandowski. Si kastaba haatee, waxaa jira kala qaybsanaan badan ba u muuqataba mas-uuliyiinta dhanka iyo Barcelona iyo sidoo kaleba Rashford inuu ku habboon yahay waqti xaadirkan iyo in kale.
Taasoo ay ka dhigan tahay in wax badan layska sii weydiin doono Rashford xilli ciyaareedkan halka uu ka dambeyn doonaba. Saxaafadda Ingiriiska ayaa si gaar u eegeysa in xaaladda Manchester City iyo sidoo kaleba kulanka uu soo aadanay Premier League wax badan layska sii weydiin doono inay sidoo kaleba kulankaas adkaan doonaan iyo in kale. Manchester City ayaa sidoo kaleba dib u yeeshay qaab ciyaareedkeeda xilli ciyaareedkan, kadib iyadoo guulo badan ay ka gaareen ay ugu dambeeyeenba kulankii koobka FA Cup-aha. Kulamada Premier League ee caawa ciyaari doonaan ayaa wax badan layska sii weydiinaya, iyadoo si gaara loo eegayaba heshiiska ay la gaarayaan Cumar Marmoush oo si gaar loo eegay inuu ka imaan doono dhanka iyo Frankfurt. Dhanka saxaafadda Ingiriiska ayaa si gaar u eegayaba sidoo kale Manchester City ciyaaryahanno badan ay ka mid tahay Bryan Mbeumo oo ka tirsan kooxda Brentford, oo sidoo kaleba qaab ciyaareed wanaagsanba si gaar ah loo eegayaba ama soo bandhigayba ciyaaryahankaas oo looga digayo in si gaar ah iskaga ilaaliyaanba kulanka caawa ay iswajihi doonaan. Dhibaatooyinka Manchester City weli waa ay jiraanba dhanka khadka dhexe, si lama filaan uma hagaagi doonaan ilaa iyo kooxda ay ka shaqeysaba xilli ciyaareedka soo aadan waxyaabo badan ee January-na suuqa kala iibsiga ay kasoo geli doonaan. Wax badan ayaa la eegi doonaa haddii Manchester City wax badan ay iska sii bedeli doonaanba. Dhankan markaan eegno tababaraha kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa mar kaleba si gaar loo eegayaaba xaaladiisa iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ancelotti ayaa waxaa si aad si gaar loo eegayaba xaaladiisaba, iyadoo kulamadii ugu dambeeyay guuldaro weyn ay kasoo gaadhay dhanka iyo kulamada El Clasico. Tani waxay keentay wadahadalo badan oo dhanka iyo su'aalo badan la iska sii weydiiyo dhanka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa taasi ay keentaba isbeddelka tababarahaniba waxyaaba si gaar loo eegi karo. Florentino Perez, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa si gaar u eegayaba ama u raadinaya tababaraha cusub ee kooxda sidii uu ku bedeli lahaa Carlo Ancelotti, waxaana si gaar loo eegayaaba tababaraha Xabi Alonso oo haatanba maamula kooxda Bayer Leverkusen. Xabi Alonso oo hore sidoo kale uga soo ciyaaraya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxo kaloo dhowr ayaa si gaar loo eegayaaba in tababaraha cusub uu noqon doono. Si kastaba haatee, Xabi Alonso oo ka jawaabayay suurtagalnimada inuu xilkaas qaban doono ayaa wuxuu sheegay in afar tilmaamo sidoo kale bartilmaameed oo muhiim ah ay tahay afar saxiixba oo uu arko inay muhiim u yihiinba inuu kusoo biiro kooxda. Waxauna codsaday in loo soo iibiyo ciyaartooy badan ay kamid yihiin Jonathan Tah iyo sidoo kaleba ciyaartooy uu kamid yahay Florian Wirtz iyo weliba suurtagalnimada Alexander Arnold iyo sidoo kaleba Alexander Grimaldo oo lagu qancin karaba dhammaantood inay kusoo biri karaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xaqiiqada waxay tahay in suurtagalnimada iyo sidoo kaleba kooxda waxyaabo badan la iska sii bedeli karo haddii kooxda wax badan ay iska sii bedelaanba, taasoo ay tahay in xilli ciyaareedka wax badan la iska sii weydiin doono haddii la ceerin doono, go'aanka ugu dambeeyana ay qaadan doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xilli ciyaareedka 2024 2025 ayaa la rabay inuu noqdo xilli ciyaareed si gaara loo eegayaba Arsenal inay sidoo kaleba ku guuleysan karaan Premier League, kadib markii labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyay binkaalinta labaad ay ku dhamaysteen, iyadoo Artetana kalsooni badan uu kooxda maamulkeeda uu ka helay. Laakiin rajada Arsenal ee horyaalka sii dhammaanaya ayaase tahay mid aad iyo aad si gaar la iska sii weydiinayo halkay ku dhammaysan doonaan. Sababta ugu weyn ayaa ahna in Arsenal weliba aysan haysanin weeraryahan toos ah, taasoo ay taaba xidigaha haatan ay ku tiirsan inuu ka mid yahay Bukayo Saka. Sidaasi daraaddeed, wax badan ayaa la iska sii weydiin doonaa xidigaha suuqa January ee lasoo seexan doonaan. Xidigaha loo saadaalinaya waxaa ka mid ah xidiga badan oo ugu horeeya Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa si amaah ugu biiraba Galatasaray xilli ciyaareedkan, isagoo kaga soo biiray dhanka iyo Napoli sanadka 2025, waxaana taasi ay ka dhigan tahay xidigaas in amaahba uu sidoo kaleba uu xagga uu kugu joogo 75 milyan ayayna ku qiimeyn karaanba dhanka iyo kooxdiisii hore ee Napoli. Xidiga labaad wuxuu yahay Victor Gyökeres. Xidigan ayaa waxa uu yahay heshiiskiisa mid lagu burburin karo 100 milyan oo geni. Dhanka iyo kooxda Sport Lisbon ayaa laga yaabaa inay kasoo qaadan karaan. Xidiga saddexaad wuxuu yahay Dusan Vlahovic uu ka mid ah xidigaha sida gaarka loo eegayaba haddii xilli ciyaareedkan wax badan iska bedeli doonaan ayaa laga yaabi karaba in xilli ciyaareedka inay soo qaataan iyo in kale. Xidiga afraad wuxuu noqonayaa Randal Kolo Muani oo ka tirsan dhanka iyo kooxda Paris Saint-Germain. Xidigahaas inuu ka mid yahay xidigaha xilli ciyaareedka wax badan la iska sii weydiin doono mustaqbalkooda halka uu ku dambeyn doono. Kulamada xaaba la ciyaari doono ayaa waxaa ka mid ah Premier League, Brentford iyo Manchester ayaa wada ciyaari doona.
4:30 daqiiqaba, halka Chelsea iyo Bournemouthna wada ciyaari doonaan. West Ham United iyo Fulham ayaa iyaguna wada ciyaari doona, taasoo ay ka dhigan tahaba kulamada caawa in si gaar ay u adag yihiinba oo ka reebeen dhanka kulanka Nottingham Forest iyo sidoo kaleba Liverpool ayaa iyaguna wada ciyaari doona.